Warar degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay war weyn, isagoona sidoo kale sheegay wadamo waaweyn oo xilligani ka mid a wadamada Islaamka inay haatan doonayaan inay si weyn u maalgashtaan deegaanada Somaliland. Waa kumay wadamadaasi oo carabkaas xilligani ku dhuftay Cabdiraxmaan Ciro? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Isla madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale ka qaybgelaya shirka ee dowladda ee xilligani Imaaraadka magaalada Dubay ay ku qabatay, isagoona halkaasi waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters ku sheegay inay dhowaan Israel iyo sidoo kale Somaliland kala siixanayaan heshiis ganacsi oo weyn, kaasoo uu tilmaamay inay xilligani Israel si weyn ugu maalgashan doonto xilligani waxyaabo badan oo ka mid ah deegaanada xilligani, iyo sidoo kale weliba inuu sheegay Somaliland iyadu xilligani inay si weyn isbedelka ay ka helayso taageerada xilligani Israel ay ka mid tahay dhanka iyo sidoo kale milatariga. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa caddeeyey taageero milatari oo xoogan inay Somaliland ka helayso Israel, tilaabadan oo muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid ay qeyladhaan iyo sidoo kale walal aad u xoogan ka muujinayso dowladda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Maxayse xilligan u dhimi kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshayaashida deegaanada Somaliland? Waanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, boqortooyada Saudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga ayaa mar kale xilligan si weyn gaashaanka ugu daruuray aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyagoona si weyn ugu celiyey taageerada xilligani madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Amarin oo keliya oo xilligani Saudi Carabiya iyo sidoo kale weliba Turkidu ma noqon kartaa mid haatan si weyn haatan Israel ugu hor istaagto qorshaasheeda iyo sidoo kale weliba tillaabooyinkeeda deegaanada Somaliland? Waa midda sida weyn laisu weydiinayona. Waan idinaya xogtii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba saraakiil iyo xubno sar oo ka mid ah Somaliland waa arrintaasi si weyna gashaanka ugu daruuray. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Dubay, dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, halkaasina kaga qaybgelaya shirweynaha Imaaraadku xilligan ay qabteen, waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay xilligan qorsheynayso inay si weyn u maalgashato deegaanada Somaliland, isagoona sheegay heshiisyo waaweyn oo dhanka ganacsiga iyo sidoo kale maalgashi xoogan dhaqaalo badan oo ku baxayo inay ka filayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku samayso deegaanada ee Somaliland, isagoona sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid ay xilligan aad u soo dhaweynayaan. Waxa uu si weyn u sheegay boqortooyada Sacuudi Carabiya tillaabada xilligan ay ka filayaan iyo sidoo kale weliba taageerada aadka xoogan oo xilligan ay Somaliland ay geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fulayso xilligan inay heshaa inay tahay tillaabo xilligan bogaadin mudan iyo sidoo kale mid aad u soo dhaweynaya. Waxa uu sheegay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligan ay si weyna Somaliland doonaysa inay ugu adeegsato haatan inay ku hesho dhaqaale, kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale weliba iskaashi ay la yeelato wadamada xilligan ee dhaqaalaha leh inay tahay tillaabo markaas uu ku sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay tahay mid ay doonayaan inay ku horumariyaan deegaanadooda iyo sidoo kale inaysan jirin cidina xilligan inay Somaliland ka dhiganayso cadow, cid kastoo xilligan madax banaanida, dowladnimada iyo sidoo kale weliba jiritaanka Somaliland kasoo horjeedana iyadoo maalin una xaqiiqada ogaan doonto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa si weyn xilligan u tilmaamanaysan jirin wax dagaal siyaasadeed ay kula jiraan wadamada xilligan sida weyn ugu hor yimid aragtida iyo sidoo kale weliba aqoonsi dhammaystiran oo xilligan Somaliland ay yeelatay iyo sidoo kale inay noqoto dal ka mid ah dalalka caalamka, dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay u noqdaan dad xilligani la mid ah dalalka xilligani sida weyn wadamada ugu dhaqan dunida, iyo sidoo kalena uu sheegay Somaliland dhanka doorashooyinka, horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale badqabka bulshada ay mas-uuliyiinta maamulkaasi ku dadaaleen inay tahay mid xilligani ka wanaagsan wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Si weyn ayuu Cabdiraxmaan Ciro xilligan ugu gudbiyey inay Somaliland qaadi doonto dariiq raxas iyo sidoo kale inay ka shaqaynayso sidii ay xilligani qorshaheeda goonaysataa ku meelmarin lahayd. Sidoo kalena uu sheegay sidii Somaliland ay u gaari lahayd guul aad u weyn. Tillaabadaas ayuuna ku sheegay inay tahay midda maanta Somaliland ay ka shaqaysay iyo sidoo kale guul weyn oo Somaliland xilligan ay soo hiisay inaysan iska imaan, balse ay ku timid dadaal xoogan oo xilligan ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulkaas iyo weliba sidoo kale shacab. Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilligan inuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay maalgashanayaan deegaanada Somaliland, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka mid ahayd wadamada aadka ugu dhow Soomaaliya, sidoo kalena lagu tilmaamaya inay tahay wadankii ka dambeeyey in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay xilligani laasho dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, in Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isqabtaan inay ahayd dowladdii ka dambeysay iyo sidoo kale ciddii arrintaasi fulisay. Tillaabada ayaa si weyn laisu weydiinaya sida xilligani macquulgal ku noqon karto, sida xilligani boqortooyada Sacuudi Carabiya arrimaheedu xilligani sida weyn ee Somaliland xiriir loo sameysanaysay, xilli dowladda Soomaaliya Imaaraadka isku hor keentay, qorshahaas iyadu ka shaqaysay, dadaal xogan intaba ay ku bixisay. Waa su-aasha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn oo haatan cid kasta cilmiya sidoo kale caqli oo saaxiib ay aad isu weydiinayaan. Tillabadan ayaa la tilmaamaya hadda inay tahay mid marka dhankasta laga fiirsho xilligani ka dhigan in maanta ee madaxda ee xilligani ee Somaliland iyo sidoo kale Sacuudigu inay xiriir samaystaan, Sacuudiguna xilligani qorshayaal ay xilligani ka fushadaan deegaanada Somaliland inay tahay aragti iyo sidoo kale dan.
Laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo dhuminteeda Imaaraadka Carabta, iyadoo Sacuudiga ka shidaal qadanaysa, dhaqaalana ka raadinayso, waxaa lagu tilmaamayaa siyaasad xilligan aan habboonayn iyo sidoo kale mid aan xilligan waaqici ahayn, waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla. Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka qaybgalaya shirka ee xilligani dowladda Imaaraadka Carabta ku qabatay magaalada Dubai ayaa halkaasi ka sheegay waraysi uu bixiyey. Sidoo kale waraysigana waxa uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters oo ka mid ah wakaaladaha dunida midda xilligan ugu afka dheer, inuu filayo in dhowaan Israa'iil ay gaaraan heshiisyo ganacsi oo rasmi ah, iyadoo uu tilmaamay Israa'iil inay maalgashi ku samayn doonto xilligani dhoofsanaysana macaadiinta deegaanada Somaliland, iyadoo ay Somaliland beddelka ay helayso taageero military. Waxa uu sheegay in macdanta Somaliland xilligani ay diyaar u tahay Israel inay qaadato, laakiin taa beddelkeeda Somaliland ay xilligani taageero military oo xoogan doonaysa inay ka heshay Israel. Horey sida wararkeena horebaad ku daawateen, waxaanu helnay xogo kala duwan oo siwan u sheegayey saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii muddooyinkii ugu dambeeyey tegayey magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waftigii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel inay qayb ka ahayeen saraakiil sarsare oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale weliba wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga ee Israel. Intaba waxay si weyn uga shaqeynayeen sidii Somaliland xilligan heshiisyo ganacsi in macdanta deegaanada xilligani Somaliland ay Israel si toosa ula baxdo, kheyraadka Somalilandna ay si toosa xilligani u qaadato Israel, halka Somalilandna xilligani u arkaynayso inay helayso xilligan iskaashi dhanka militariga. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay xog xogan oo sheegaysa in Israel ay si weyn u qalabayn doonto ciidamada Somaliland, xilli dhanka kale la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay in Somaliland ay qarisay, balse xogtooda la ogaaday 100 ka mid a saraakiisha ciidamada deegaanada ee Somaliland qaybooda kala duwan in loo qaaday Israel, halka inay tababaro kusoo qaadanayaan saraakiishaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya xeryo waaweyn oo military iyo sidoo kale kuwo booliis, kuwo nabad sugid iyo weliba sidoo kale ciidamada qaybooda kala duwan in laga furi doono magaalada Berbera maalmaha soo socda. Halka waxaa la tilmaamaya inay tegi doonaan saraakiil iyo sidoo kale macalimiin tababar oo ka socda Israel, sidoo kale in saraakiil iyo weliba ciidamo loo qaadi doono iyagana gudaha deegaanada Israel si halkaasi tababar ugu soo qaataan. Iskaashiga dhinacyadaasi badana ee xilligan Cabdiraxmaan Cirro isagu laftarkiisu qiray, carabkana ku adkeeyey, sidoo kalena xilligani daaha uu ka qaadanay jirto in macdanta ay Somaliland ay xilligani diyaar u tahay inay isu weyn haatan heshiis ganacsi loo gasho Israel. Laakiin maanta baahida ugu weyn ee Somaliland ay qabta ay tahay arrinta xilligani la xiriira iskaashiga dhanka militariga iyo sidoo kale weliba taageero militari hesho Somaliland, ayaa lagu sheegayaa inay tahay in Israel dhanka kale ay taageero xooggan ka siin doonto iskaashi waaweyn oo la xiriira dhanka iyo sidoo kale ciidamada, tababare ciidamada la siiyo, qalab military iyo sidoo kale weliba iskaashi dhan kasta oo xilligani ay taageero xoogan haatan ka hesho ee Israel. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay tahay fursadda iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu ay si weyn uga shaqeynayaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu waxay u arkaan tilaabadan inay tahay mid xilligani si weyn wax badan uga bedelaysa arrimaha waaweyn oo taagan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamayaa siyaasadii hore ee Muuse iyo sidoo kale qorshihii Muuse ee xilligani ahaa duulaan gudaha ah iyo sidoo kale xilligani midaan marnaba wax saameyna lahayn, inuu wado qorshe weyn oo ka ballaaran inuu Somaliland doonayo inuu dhiso ciidamo tayala qibooda kala duwan. Tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro la wareegay hogaanka deegaanada Somaliland, ciidamadii Somaliland oo odayaasha u badan ayaa gebi ahaanba wax kabedel xoogan lagu sameeyey. Dhalinyaro da'yar ayaa la qoray, tababaro xoogan ayaana loo furay, dib ayaana tababarkii loogu ceshay. Ka mid ah ciidamadii Somaliland ee muddo dheer shaqaynayey. Tallaabooyinkaasi waa wax kabedelka ee xilligani lagu sameynayo hanaanka ciidamada deegaanada ee Somaliland, qalabka military iyo sidoo kale weliba taageerada xilligani Somaliland ay ka filayso Israel iyo sidoo kale tababarada 30 midka ciidan, agabkii ugu dambeeyey oo casri ah oo xilligani Israel ay diyaar u tahay inay gacanta ay ka saarto ciidamada ee Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay tahay khatar weyn oo xilligani kusoo fool leh Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani gobolada sida weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan mar ay isku dayeen xubno ka mid a maamulkaasi inay si weyn ugu qalqaashaan duulaan uu ku qaado gobolka Sool iyo sidoo kale qorshayaal xilligani waaweyn oo uu fuliyey ay ku tilmaameen arrintaas inay tahay mid xilligani loo baahan yahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiishiisa dhanka ammaanka oo ka duwana kuwii Muuse ee la shaqayn jiray ayaa dhanka kale u sheegay inaysan xilligani arrintaasi habboonayn. Cabdiraxmaan Ciro ayaana u sheegay inay taasi xilligani tahay deg deg midab badan oo ka muuqdo, suurtagal aysan ahayn, iyo sidoo kale in loo baahan yahay maskax fiyo in xilligani lagu wajaho ee haatan xilfada siyaasadeed iyo sidoo kale midda dagaal. Waxa uu sheegay Somaliland iska bedel aan lagu samayn, ciidamadeeda aan la qalabayn, xilligani military iyo sidoo kale qalab military oo xoogan aan la keenin, isbedel xoogan aan lagu samayn, ciidamo la hubana aan la howlgelin, aysan suurtagal ahayn inay wax duulaan xilligani qado ee Somaliland.
Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta caddaynaysa inay Somaliland wax kabedel xoogan ku sameynayso iskaashiga military ee uu sheegay inay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland diyaar u tahay inay ku bedelato madanta deegaanada Somaliland, ayaana cabsi weyne gelinaysa haddii ahaan lahayd maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulada kale iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn la tilmaamaya arrintan inay u muuqato inay Somaliland maanta si weyn awooddeedu la bajibarayso. Jabuuti laftarkeedu waxaa la tilmaamaya tallaabadan inay warkayso khatar aad u weyn, iyadoona xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland aad u liito muddooyinkii ugu dambeeyana. Ismaaciil Somaliland ay si weyn ugu eedeynaysay maleeshiya beeleedyo uu isagu soo hubeeyey inay falal lidiga ku ammaanka ka geysanayeen qayba ka mid ah gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, halkaasi oo ay kula dagaalameen xitaa ciidamo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dhammaan arrimahaasi waxay Somaliland ku sheegtay faragelinta iyo sidoo kale xilligan ay falalka lidiga ku ammaanka ee xilligan ay ku eedeeyeen inay Jabuuti ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Haddana Cirro siyaasad ahaan sida xilligan ula soo baxay qorshaha tillaabooyinka iyo sidoo kale sida xilligan uu dhisayo ciidamadiisa iyo sidoo kale maamulkiisa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan, safarada uu xilligan qaadayo, sidoo kale diblomaasiyadiisa ayaa u muuqata mid ka duwan dowladda Soomaaliya. Xilli dowladda xilligan Madaxweyne Xasan iyadoo dadaalkeeda iyo sidoo kale qorshaheeda ugu xogan xilligan ay ku bixinayso sidii ay xafiiska kusii joogi lahayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, sidii xilligan loo kasban lahaa arrimo dhaqaale iyo sidoo kale saameyn xilligan dhanka kale oo dowladda Soomaaliya ay samayso. Dhammaan arrimahaas ayaana lagu sheegaya xilligan inay yihiin kuwa aan marnaba habboonayn, kuwa aan xilligan marnaba ka dhigin dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya arrimaha qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinkeedu inay yihiin kuwa xilligan horumar badan haatan si weyn ugu tillaabsanaya. Nin xilligan raadinaya sii joogista xukunka iyo sidoo kale tillaabooyin kale iyo sidoo kalena horumar ay ka shaqeynaya masin ayay leeyihiin qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa mar kale ee si weyn gashaanka ugu daruuray, sidoo kale diidmo xoogan kala hor yimid aqoonsiga Israa'iil ku aadan Somaliland, iyagoona ku celiyey taageerada madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalkeena iyo weliba wadajirka Soomaaliya, iyagoona si toosa u sheegay warmartiyeed wadajira ay soo saareen Erdogan iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan in ay xilligani gebi ahaanba kulan adag ka yeesheen arrintaasi, iyagoona kulankooda si weyna diiradda ugu saaray arrintaasi. Kulanka ayaana xilligani la tilmaamay inuu ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Saudi Arabia. Arrintani waxay ku sheegeen dowladahani inay tahay tillaabada isku daya Israel mid ay xilligani Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda shaki ku gelinayso. Waxayna sheegeen inay tahay tillaabaan marnaba habboonayn, iyagoona si weyn ugu sheegay qorshaha Israel inay fahansan yihiin, ayna tahay arrin ay doonayaan xilligan inay ku kala dhantaalaan awoodda midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Qayba ka mid ah ee Soomaaliyana ay doonayaan inay ku sheegeen inay kheyraadkooda qaataan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa marka laga soo tago cambaaraynta iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ee rasmiga, dhanka kale ilaa iyo hadda in Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale wadamada xilligan Islaamka kuwooda ugu tunka weyn wax tillaabo oo ay qaadeen oo cad inaysan jirin, xilli Israel faragelinteeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda ay ka wado ee deegaanada xilligan ee Somaliland. Dowladdii Soomaaliya ee la doonaya inay arrimahan xoojiso inay xilligan dunida gebi ahaanba kasoo xirxirto ee haatan Israel iyo sidoo kale qorshaha Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, mashquul xogan ayuu madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku yihiin muddo kordhin iyo sidoo kale arrimo lamida iyo weliba dhaqaale raadinintaba. Inta ayaanu ku samarana beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe oo xiisan.